Madaxweynow, dalkaana adiga laguu dhaariyey, laguu doortay, dadkii ku doortana halkaanay joogaan, dhagaha haysturin waxa meesha lagu hayo ama la sheegaayo wax ka qabo. Raxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan rabaa inaan ka hadlo ajandaha maalmaha aan socday oo maalintiisii saddexaad galay ee ah hubka sharci darrada ee dalka soo galay. Sidaa daraaddeed, mudane guddoomiye, waxaan wada ogsoonnahay in dalka Soomaaliya cunaqabatayn la saaray 30 sano ka hor.
Wax yar jaanis siiya xildhibaanada hadlaya, jaanis hala siiya xildhibaanka wax yar.
Markii 30 sano ka hor cunaqabatayn la saaray, dowladihii isbedbedelayey ay ka shaqeeyeen in dalka laga qaado cunaqabataynta hubka ee la qaaday cunaqabatayntii hubka, in dalka dib oo u soo galo hub sharci darro ah oo ah kii markii horeba lagu saaray cunaqabataynta dalka, dhibaato ayay ku tahay. Marka mudane guddoomiye, waxaan rabnaa arrintaas marna guddiyaad u saartay, marna maxaa la dhahaa doodaa ka furtay. Sidaa daraaddeed, marka dooddii oo sii socota, waxaan rabaa inaan arrinteeda aragtideeda ku darsado. Horta sideedaba Itoobiya iyo Soomaaliya oon ognahay meesha aan kala joogno iyo siyaasadda meesha aan ka marayno, in xaggeeda hadda hub nooga yimaado ma saxa mase waa qalad? Waaba loo jeedaa inay qalad tahay, su'aal ma aha. Sidaa daraaddeed, hub haddii dowladdu soo gadanayso, ayraboorray leedahay, dekeday leedahay, si ay hub ku keento oo badanaa jirta. Laakiin in hub lasoo tahriibiyo oo dhulka la soo geliyo oo gobollada dalka laga soo geliyo ee dhibaata ka dhacdo, runtii waa mas-uuliyad darro. Mas-uuliyad darradaasna waxaa la rabaa ciddii qaadi laheyd in la sheego. Waxaan rabaa inaan halkaan runtii uga taxsiyeeyo hubkaas sharci darrada ah ee dalka soo galay, ciddii wax ku yeelowday, ciddii ku dhimatay iyo ciddii ku dhaawacantaba. Waxaan kaloo dhihi lahaa, waxaan ognahay hubkaas sharci darrada ah markuu dalka soo galay inuu si deg dega guddiga amnigu ku fadhiistay oo uu shir guddoominayo madaxweynaha qaranka 18-kii bisha, guddiga amniguna oo go'aamo ka soo saaray. 19-kii haddana xukuumaddu ay shir deg dega ka yeelatay, ayaduna ay go'aamo ka soo saartay. Maantay oo 29-na inaan weli wax wara laga haynin, haddii guddi amni oo ahay uu fadhiistay, hadday xukuumadaheedu ay fadhiisatay, inaan ilaa hadda aysan caddayn cidda iskale hubkaas iyo cidda keentay. Runtii waxaan leeyahay waa mas-uuliyad darro arrintaas in ilaa hadda ay soo gaarto. Haddii marka dowladda dalka ka jirta ee madaxweyne Xasan Sheikh oo u sarreeyo aysan waxba ka ogeyn hubkaas dalka soo galay, waa mas-uuliyad darro isaga taabanaysa. Hadduu og yahana waa mas-uuliyad darro isaga taabanaysa. Taa markaan halkaa uga baxo, waxaan rabaa meeshaan marar badan waxaa laga sheegay ciidamada qalabka sida iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in dhaliilo loo jeedinayo. Aniga waxaan leeyahay, horta ciidan marka laga hadlaayo ma aha in ciidanka wax laga sheego. Ciidanku waa mahadsan yahay, waa uu fiican yahay, shaqou ku jiraa, har iyo habeenay waxay joogaan dhul aan dadka qaarkood ku noolaa karin, qobba ku dhacaayo, roob ku da'aayo, qorrax ay jirto. Haddana in loogu daro oo weliba dadkii baarlamanka u joogay oo sharci dejinta meeshan u joogay ay dhahaan ciidamadu waxaas iyo waxaasay sameeyeen, waa xun yihiin, saas arrin saxa uma arko. Waxaan rabaa inaan mar kale u mahadceliyo ama aan u hambalyeeyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ee dagaalka kula jira khawaarijta ee jooga meelaha dhibaatada ka jirto. Waxaan rabaa si gaara inaan ugu hambalyeeyo ciidamada xoogga dalka iyo nimanka la yidhaahdo daraawiishta oo Jubbaland iyo macawisleyda oo runtii taariikh ka dhigay kooxaha argagixisada ah ee Shabaabka, dad badanna ka laayay, iyo madaxweynahooda oo runtii dhiirigeliyey, dhiirigelina ugu tegey, ballanqaadyana u sameeyey, Axmed Maxamed Islaam, asagana aad iyo aad aan ugu mahad celinaya halkan. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahad celiyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa macawisleyda oo muddo 1 sano iyo 8 bilood ah Degmada Xara Dheere oo ay ka xoreeyeen cadowgii Shabaab weli ku sugan oo aan marna aysan gacanteeda ka bixin. Ciidankaasna si gaaraan rabaa runtii inaan ugu hambalyeeyo, maadaama ay jiraan meelo inta la qabtay dib ee looga baxay ama lagu soo laabtay mar kale, laakiin ayagu markii koowaad say u tageen ay u joogaan. Markaan halkaa uga baxo taa, waxaan rabaa midda xasaanadda inaan usoo laabto. Mudana guddoomiye, mudanayaal, xasaanadda waxaad ogtihiin cidda xasaanadda haysata ama xasaanadda leh horta waa annaga, waa dadka meeshaan jooga. Xasaanaddaada inaad ilaashato horta adaa lagaa rabaa. Inaad xasaanaddaada ilaashato oo aad mas-uuliyad ku saaran aad dareento adaa lagaa rabaa. Haddaad u dhaqanto sidii qof shacaba oo aan xasaanad lahayn, dadku waxay kuga dhaqmayaan sidii qof aan xasaanad lahayn. Marka hore adigu isxisaabi, kadibna dadka la xisaabtan. Marka adigu aad xasaanaddaada ilaashato, adna waa lagu ilaalinayaa. Guddoomiyaha waxaa si qaasa u saaran haddii warbixin xildhibaan u timaado oo ah in xoogay xildhibaankaa lagu xadgudbay, meelaha looga xadgudbay, inuu isaguna xasaanadda xildhibaanka si guud usii ilaaliyo, isagaa laga rabaa guddoonka. Marka waxaan dhihi lahaa dhammaanteen waxaan rabnaa inaan, maxaa la dhahaa, magaciisii xasaanaddeena ilaashanno si guud, habdhaqankana aan toosinno, aanaan, maxaa la dhahaa, magaciisii ciidamada jidadka taagan iyo kuwa amniga sugaaya iyo inaanaan ula dhaqmin sidii dad, maxaa la dhahaa, cadow ah, ee aan ula dhaqanno sidii dad saaxiib ah oo amnigeenna annaga ilaalinayo. Taa markaan halkaa idhaho, waxaan leeyahay madaxweynaha waxaan rabaa inaan farriin u diro, farriintaas oo ah: madaxweynow, dalkaana adiga laguu dhaariyey, laguu doortay, dadkii ku doortana halkaanay joogaan. Dhagaha haysturin waxa meesha lagu hayo ama la sheegaayo, wax ka qabo. Dagaalka halkii sano hore waa socday, argagixisada waa lala diriraayey, dagaalkii waa istaagay. Sababta u istaagana waxaa weeyaan inaad diyaarad saaran tahay. Marka waxaan dhihi lahaa runtii madaxweynaha, diyaaradda ka deg, dhulka imaaw, dadka la tasho, dhegayso. Kaligaa wax ma qaban kartid, talaa loo baahan yahay. Washaawirhum fi lamri, dadka la hadal, dadka dhegayso, markaasaad heli kartaa meesha saxdaa iyo waddada saxdaa in la maro. Markaasaad heli kartaa waddan meel wada jeeda iyo dad wada shaqaynaya. Annagu diyaar aan u nahay inaan wax kuu sheegno ama ku toosinno hadday wax kaa qaldan yihiin, laakiin adigu dhagahaaga fur. Aad iyo aadaa u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarkaaga *lacagta# ama kaarka ku hadalka *126#, kadibna raac tilmaamaha.